Sidaad noo soo dhaweyseen waa si la yaab leh oona fiican ku faraxsan. Marka maanta waa sidii odayaashu ku hadleen, hadalkaydana sii badini maayo. Waxaa waaye Master Kabreta iyo Mahad Tamageed soo dhaweeya, na soo dhaweeya. Waa soo dhaweynee, ma nala qaadeen? Ma soo dhaweynee, ma nala qaadeen? Usha ma taagteen? Waa mahadsantihiin.
Laakiin hadda beesha Dagoodi dhammaan meeshan ay fadhiyaan jecelnahay. Waxaan wadnaa Master Kabreta dhammaan countiga lixda MP ay ka soo geli ayaana kuri ka rabaa. Waxaad ogsoon tihiin waktiga hore labadana soo martay kuraha hadba dhinacii annagu kacnu baa isku yimaaday. Maanta waxaan jecelnahay reer Jibraa'iil iyo cidda reer Ajuuraan isku xidhantay. Runta migi loo kaca gaargaarayo ay gaari doonto. Kabreeta ninka kuri ugu soo ride ayaa Mahad u ridi. Ha u malaynin inaad sida hore akoro Mahadan kuri uridaa gooniyaa u taaganta. Koifo Kabreetaan wadnaa, runaan sheegaynaa, beenna waa ka dhaafa. Aniga waxaad ka qarinayin Dagoodii wiilaa ka taagan, lix wiilaa ka taagan, mid kasta meel baa madax ugu juraayin, luisma qarinaaya. Anaa sheegaa, aniga Jibraa'iil halkaasaan u jeeysanay u soconnaa maanta kuraaba halkaas inaan ka keennaa rabnaa. Maxaa yeelay labada ugu horraysay annagaa keennay, hadba dhinaca annaga u kacnayna guusha u kici. Dhammaan waxaad ogaatiin inaan Kabreeta u codayna ayadoo ay cabsi ku jirin. Anigu ceeldhahaasaan ku simaa, waa soo noqonaa bil ilaa 2 bilood campaign Jibraa'iil xasaan degan ilaa miyay ugu dambaysa. Waa safar dheeraana sugay. Walaalyaalow, indhaha kala furo, ayaan la qarinin waxbay reer hebel iyo mara aan laisu saarin. Dagoodii wiilal badan ayaa ka dhex socda, laakiin Jibraa'iil maanta halkaasaan u rarnay. Danteenna ku jirto, danteenna ayaa ku jirto.
Asalaamu calaykum martida sharafta loo imaaday. Aniga warkayga ma badna, maxaa yeelay ninkii dhaan kuu keena oo dhaanka kuu soo wada furumi war kale ma leh. Master Kabreta waxaan ku qaadnay nifiyow, annagana waxaan ogsoonnahay inaan meeshan galna lagu guulaysanayo. Waxaan u malaynaa dadka magaalada saas u fiiriya, odayaasha la socota, dad aan nikaaxiisa ku dhalanaa ku jiro oo hadda beesha Ajuraan. Markaay saas tahay, Master Kabreta waxaan kugu qaadnay lilaahi aan kugu qaadnay.
Dibidka hadaad iyo adiga waa idan qaadnay, waa idan qaadnay, lilaahi aan idin qaadnay.
Mheshimiwa Governor, annaga waa ku soo qaadnay si lilaahi aan kuu soo qaadnay, si sharaf leh aan kuu soo qaadnay. Adigana sideeda haddii kursiga Ilaahay kuu soo galay sideeda noo soo xasuuso. Niya oo sharaf leh oo weji ah aan kugu qaadayna. Haddii Ilaahay nagu garab galo, kurahana waa ku siinaya insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa ku soo gelina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mara Mheshimiwa Gavana, waa ku soo qaadnay si lilaahi oo wanaagsan ayaan kuu soo qaadnay. Maxaa yeelay hortada adana soo qaadi. Soomaalida waxay ku mamaadaa ninkii taaka kuku xusla licisaa. Adaa na soo xuli oo jaga noo keeni oo na dhahay wiilkiinaan wadaa, waa kan, waa deputy governorgaydi, anina madaxweyneyan ahay, na soo dhisa. Dowladda kale oo meelaha ka jirto, macnaa gafanayaalka kale, sharafta dad noo imaadiyo oo noo keeni ma lah, laakiin adiga waxaas sharaf gooni ah ku leedahay wiil walaalkayne oo annaga aan dhalli oo magaaladan ku dhashay ayaas noo soo qaaday. Ximintaana waa ku sii, tanna anaa kugu le, tanna taadana qaada, taydina ii soo dhisa. Waa sharaf wanaagsan, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Si lilaahi oo sharaf leh oo wanaagsan ayaan kuu soo qaadnay.
Meeshan waa maqlaysiin waxa laga dhawaajay. Waa abtiyow iyo waa iskuleenna. Haddaan abtiyowni ku dhaha wax kastana aan iskuleenna, kurihiina aan ridina ay tahay, sheeko kale oo meeshaan ka jirta male. Mheshimiwa Kabreta, aniga warka ma badinaaya. Danta nin walba waa gartay. Magilis hogaaminayo qamis laisku kirkiray lama jooga. Nabadantiisaas gartay, kurihii waa heshay, kurihii deele waa heshay.
Haddana Kabreta waxaas dhahay 5-tii sano oon aniga haddaanan ku jiray maxaa dhib baad aragteen? Waa runtiis. Nin haddaad ba ceeb keenin waxaa fiican sideedaba inaan bacdigeed allama garabka la qabta, loo kaalmeeya, kuraha la siiya, macdee loo taxdire, taasaa horta aad ugu fiican. Mada kale, biidni Illaahi tacaala, waana kurahana waa idin siinaynaa. Waxaan iskugu imaadnay labada darfoodba, maxaa yeelay ninkii hore kaa dhalay gadaalna kaama dheli waaye. Markaan isaguna intay kursiga aasayo xil aas noo hay, wax dhibaatihiisa ma maqleen, dhibaatadana waa yaraatay.
Kala oo deputygiisa ah ninka dhalay waa Chief Salaad Timageed.
Nin asagana ugba maaha, waa nin wax badan soo hogaamin jiray, waddanka soo wadi. Geed waxaa lahay dhacaankiisa has dhalaa. Ninkan wax badan asaganaas maaragtaa ee as jiif soo ahay, maaragtaa ee dowlad badan la soo shaqeeyey, maaragtaa ee maaragtay waa duq, alxamdulilaahi, odayga ah si kasta lah maaragtay neel abkaad soo xiriiri saas iskugu soo talay, waa si wanaagsan. Ee maaragtaa dhibidkaana waa nimaan berri wax la qabsan karna, insha Allahu. Kuraha inaan iskugu warageyna diyaar munaan.
Taana hooyayaalkiisaan nahnay, habrirtiisaan nahay, meeshaan waa laga dhalay, abteeshiisaa wada taagan, culumihii caamaba meel aan ku tuurayna ma laha. Labadoodaba gacantaan haynaa, kuraha waa ku jiraan, kursiga waa ku jiraan.
Kii fiicnaa waxaa dhahay: "Walaalayaalow, ree abtigeeyow, kuruna siiyo." Kuraha waa ku siinaynaa, shalayna waa ku siinay.
Cabdallaahi Kabreeta asagoo Mahad la taagan yahan kuru waa la siinay oon 90%, 100% aan meeshaan ka dhisnay. Haddoos Mahad ku daba dhisan yahay. Maanta waxaan ka hagrinayna ma laha. Meel kastaan ogolaynaa, xandhadaynaan ku bixinaynaa, xooggaynaan ku bixinaynaa, meel kale oon aadayna ma laha. Soo dhowaada, awalgaan waa la joogaa. Assalaamu calaykum.